Nolosheeda cag mariya, caguu mariyey oday 40 jir ah oo nolosha ka dhacay oo aanan shaqaysanaynin oo aanan waxba haysanin aa nolosha iga ride.
Dhaaf, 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 fiiri. Marwo, Abti, fiiri. Abti,
Wallaahi oo bilaa talaabtii oo nolosha iga ride, fahmaysaa?
abti, hor waay dhegeyso.
Laakiin maanta kadib nolosha kama dhacaayo.
Okay, abti, dhegeyso.
Ilaahani dhaafiye, ilaahana ku xamdinaya oo ku shukrinaya. Abti, aniga ninkaas xataa way sixray, soo ma ogid? Waa u sixranaa ani ninkaas, ehelkayga qaraabadeedu iga jare.
See ku ogaatay? See ku ogaatay, abti?
Nin Suudaan jooga hooyaday ku dhahay afcad gabdhaadu way sixiran tahe, asaa dharkayga timo iyo musbaaro laga helay, ma fahmaysaa?
Timahee, timahee?
Timo iyo musbaaraha laga helay dharkayga Muqdisho.
Acuudu billahi min ashaytaan. Musaamiirta dharka la gelinaya
Suudaani jooga, Suudaani jooga ku dhahay gabdhaadu way sixiran tahe, ninkeedaana sixir afcadaa lagu dhahay, codadka xatee waa haayaa, waa daari karaa, ma fahmaysaa? Alxamdulilah, maanta ani wixii ka bilowdo Soomaali weyn way dhegeysanaysaa, soo maha? Way maqlaysaa, soo maha? Maanta aniga wixii ka bilowdo maanta keligeyga ahe, keligeyga ahe. Maxamedna waa ka hare. Maanta wixii ka bilowdo, haddaana qof xun ahe, haddaa saqjaamad ahe, haddaa dhaqan xumo ahe, ya haddaa ahe naag muxuu ahaye faamilkeeda iyo reerkeeda iyo abtiyaasheeda mustaqbalkooda ku ciyaarayso. Soomaaliya maanta kadib aniga wixii afkeyga ka soo baxo haliga qoro. Maanta soo keligeyga miyi haliga qoro.
Abtiyow, haa. Waayo abti, ka waran maanta kadib hadda Maxamed, dhibaatada Maxamed buu ahaabaa tiriye. Maxamed hadduu Ilaahay idin kala kaxeeyey, ka waran Maxamed oon kula joogin haddaad berri waxyaaba foolxun samayso?
Anigaa naag xun eh, anaa sakjaamad eh abti, anaa naag xun eh. Markaas Maxamed ma ahayn, hadda makudhooyo Maxamed beenaa ka sheegoyaa.
Laakiin ninkaa abti, abtiyow, ninkaa maskiin uu ila egyahay, ninkaa maskiin, abtiyow, ninkaa ani maskiin uu ila egyahaba.
Maxamed been aa ka sheegaaye. Haddaa aniga aniga maanta kadib aa aniga ya
Ninkaa maskiin uu ila egyahaba Maxamedka, Ilaahay amarkii oo aniga markaan arkaba.
abti, maxaan makuu sheegaa? Miskiinka makuu sheegaa, abti?
Ha.
Qofka dadka hortooda maskiinka ka ah oo wadaadka ka ah oo shiiqa ka ah, laakiin dadkaas hore muu aragtaadi?
Loo maleyma diil.
Hooska noolay dhahan Soomaalida.
Haa, anaka loo maleyma diil aan dhahnaa.
Haa, haa, waa kaasa, waa kaas Maxamed. Marka aniga maanta kadib naag garooba ahayd, saacaddaa laga bilaado I am single, singlenimadaa lagu soo dhaweeyo asxaabey. Hadda kadibna abtiyow, aniga wixii aan sameeyo soo aniga malihi, yaa dush ka saara? Soo aniga malihi, anigaa xun, anigaa xun.
Waa cadin. Ha.
Marka xal Waa taas su-aashaas
Okay, abta, hadda maxaa kuu qorshaysan marka? Hadda maxaa kuu qorshaysan?
Waxaa ii qorshaysan aniga hadda cisbitaalka waxaa ballan leeyahay Talaado, maanta Isniin waaye.
waaye.
Waxay ugu dhaheen naso, wax cun, furuudka badso, biyaha badso, Talaadada soo laabo, kombyutar kale kugu celinayna. Hadduu ilmahayga dhaafo way dhaafe oo Ilaah mid kan qabta. Hadduu ilmahayga ii caafimaad qabane, koley maba nasanin sidii aan u soo jeedaaye. Hadduu ii caafimaad qabana, Ilaah caafimaadkiisi, Ilaah caafimaadkiisi. Ani Muqdisho inaad tago, hooyadii u tago, faamilkayga u tago Muqdisho, waxaa ka qabsan karnaa ka qabsan. Go-aankayga intaas waaye.
May hadda gabar yar baa tahay abti. Xamar haddii aad tagto, canuga hadduu kuu badbaadana waa alxamdulilah, hadduu kuu badbaadi waayana Ilaahay baa kaa ceshtay. Xamar haddii aad tagto, gabar wanaagsan noqo. Wallaahi been kuuma sheegayay, dhowr kiilo yaanyo ah adoo laamiga la fariistaa kuu sharaf badan. Ilaan social media, TikTok, abti, lacag kama samaynayid. Maanta caan baa tahay. Marka caannimadaadii ka faa'iideyso, ummaddii wax wanaagsan u soo bandhig, ganacsi furo, baatiyaalba Allah ka dhigee. Dadkii way ku yaqaanaan, way ku imaanayaan, waxbay kaa iibsanayaan, fiideo bay rabaan inay kula galaan, inay sawirro kula galaan rabaan. Abti, magaca maanta aad leedahay, walow magac xun social media maanta uu kugu jiro, haddana iska dhaqo. Xamar markaa tagta, abtiyo, gabar wanaagsan noqo, annagana waan ku caawinaynaa.
Aad iyo aad.
Yaa abtiyow, aniga kula talinaa, abtiyow, aniga kula talinaa.
Waa igu
Hadda waxaan arkay daraad xaflad baa jirtay magaalada Muqdisho iyo shalay waxayd maaqaane, fiidyada la soo duubaa arkayay. Dhalinyaro badan oo reer Muqdisho ah oo caan ah oo aan TikTok Habeen hore bay ahayd.
Habeen hore ahayd.
Dhalinyaro badan oo caan oo waxaan arkay aad u labisan oo maasha Allah 30 ilaa iyo 20 u dhexeeya. Gabadha waxyaabaha xun samaynayso, nin walba meeshuu kaga dhigi karo kaga dhigaya. Dhalinyarada caadiga ahaydoo waxyaabaha wanaagsan meesha la timid iyo dhaqankii iyo islaamnimadiina, wallaahi sida boqoradoo kale loo dhaqmayo. Abti, marka meesha adiga isfariisiday ku xiran tahay. Abtiyow, gabar wanaagsan noqo. Abtiyow, adduunyadan waa laga tegayaa. Abtiyow, nin kula taliyo waxa weeyaan waa qofku jecel.
Midaa dhacday, Idrisow.
Isagaa loo qabsanayaa.
Idrisow, isagii ayaa Ooyin afka furto oo yiri naagtayda ha lay soo celiyo.
Haa abay.
Soomaali oo Soomaalidii caloosha wala xanuuniyey. Markaas Soomaaliya isagii u kacday, isagaa
Xaaskiyaa waa muu baahan.
Afar iyo labaatan kun 24,000 leefna daawanaysa dhexdooda ku ooyuu ku baroortay.
loo kacay.
Uu yiri xataa Daar Cali soo abti waa kuu sujuuda ama dharkaa iska siiba anoo qaabana halkaas maraa naagteeda halii soo celiyo. Khiira Jabaan ataa Soomaalida dhan u kacday. Alla naagtaa way qaldantahay, ninkaas saxan. Naag xaamilo oo fiideo laga duuba.
Mee waa la xaalayaa, waa la isku soo gabeeyey.
Ninkan, okay, ninkan ooynaya marka ma xoog baa lagaaga furay mase iskiisu kuu furay?
Abti wuxuu dhahay ma taqaannaa?
Ha.
Khadiijo haddaa qaladka fiidooga TikTok way yaalaan. Tookadii hore isdagaalan wuxuu dhahay Khadiijo qalad dambe haddaa ka galo. Tookadii hore uu dhahay naagta cabtooy waa wax xasuusataa soo maa?
Ha.
Oo abtidaari igu celi u dhahay abti aan intaas hadalkaaga maqlaay nolosheed wax kaama codsanin. Markaa madaxayga ugu laabo oo balan social media wuxuu ka dhex qaaday Khadiijo qalad dambe haddaa ka galoon way iga furan tahay.
Haye.
Soomaali weyn oo dhanaa markhaati ah, 13,000 aa leefkaasna daawanaysa markhaati ay ahaayeen, way joogeen.
Haye.
Hadda qaladkii wuu galay sida shareecada islaamkana Sheekh Dirir lambarkiisa liisii waa wacay, waa weydiisay sida shareecada islaamka haddii la fiiriyana waa ka furanaya.
Taas waxaa ka sokaysa kolleyn naagi nin ma isku aamini kartaa Idrisow?
Alla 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 amiir amiir hadda muxuu u xirayaa weydii, hadda wuxuu u xirayaa baa u sheeg abbaa ka dabagey.
May horta inuu Idris nin naag ugu hanjabay fiidooyo inuu ka duubay ya oo xoog rabay inuu ku haysto, naagtii ma u qalbi fayoobaanaysaa?
Okay, yaa u xiray marka? Yaa adiga hadda ninka kuu xiray Addis Ababa u xiray?
Abti statuskiisa intuu igu soo sharaxday sugaa u sheegay, statuskiisa igu soo sharaxay anoo nurkuq nurtuq sida hooyada igu dhashay anoo intuu statuska igu soo sharaxay ayuu yidhi come back haddii kale Telegramka iska fiirso. Asaadhaa ninaa la tumanaya matid, ninaa la sinaysanaya matid, Telegramka haddaa igeysana naagta soo qarxiyo anigu ma horeeyay hadda geeyaa dhahay.
Okay.
Okay, yaa xiray?
Wixii waa laga soo gudbay Idrisow.
Yaa xiray hadda ninka?
Shantii kun ayaa la yidhi xaal hala siiyo gabadhii.
Hadda amiir
Haye.
Ninkii muxuu sameeyey? Isagii markuu ooyay lacag baa la siiyey $200. Waa habeen saddexaadkii ah. Waxaa la dhahay orod wax soo cun, maadaama waxba soo cunin iska nafis, duuf jaahda iska qaada haddaad doontid, aqalkaaga iska qayal, iska fadhiiso, iska deg, yacni waa la dejiyey, naagtaadana waa lagu soo celinayaa.
Okay, ninka marka uu ku furayey ama xoog lagaaga furayey, ma uur baad lahayd mase uurka kadib baad ogaatay?
Uur ma lahayn markaas.
Waa furan tahay marka, maxaa yeelay gabadhu markay uur leedahay diiniyan ma furanto intay uur leedahay.
U sheeg sheekada lagu dhamay, sug u sheeg wuxuu sameeyey hadda.
Almuhiim ninkii suuquu galay, iminka wuu xiran yahay, wuxuu xiran yahay ninkii afar naagood, iska faham, Itoobiyaanka ayuu ka haystay, suuquu galay.
Ninkii miyaa xiran mise Etoobiyaan buu la joogaa, naaga Etoobiyaan?
May uu xiran yaho, wuxuu xiran yahay habeenkii laga yidhi haadhe iska degso aqalkaaga iska teg ayuu suuqa galay ninkii.
Ma xirna marka?
May uu xiran yahay, suuquu galay, lacagta hoteel buu ku kiraystay.
Isu u xiran yahay marka nin hotel kiraysta?
Afka suugaanta bara Idirisow, ninkii afar naagood ayuu ka haystay, afartii naagood lacagtoodii buu u xiran yahay.
Afar naagood dhan miyuu hotel geystay?
Ha.
Marka Itoobiyaanka waxay u xireen afartaa naagood dartood.
Afartii naagood haadhe lacag sooma rabaana.
Okay, ma lacag la'aan oo marka ku habeeyey?
Hablihii ayuu hoteel geystay, wuxuu haystay hoteelkii iyo sharaabkoogii wixii ay noqotay. Afartii naagood lacagtoodii la iska rabaa, la iska rabaa, looma riixi karo.
Maya, hadda qofka haddii la soo daynaya ehelkiisa soo daynaya Hargeysa iyo Addis Ababa.
May waa Hindi weji.
Isaaq cid kaga badan ma jirto Addis Ababa ee maanta.
Waa Hindi baa la leeyahay, Bakistan.
Yaa Bakistaniya?
Isaga.
Oo Isaaqba ma ahan?
Isaaqba maaha.
Marwo ninkaagu ma Isaaq ma ahan miyaa huno?
Ani kole isaaqa koogaa.
Waa ku ogeed.
Abti hadda waxaas iga daa abtiyow, aniga hadda Muqdisho maan ku laabtaa ama waa tahriibaa, maxaa sameeyaa?
Abtiyo horta aniga abtinimaan kuula talinayaa.
Haya.
Abtiyow, horta adduunyada aad u yar tahay.
Haya.
Adduunyada wax aad u yar.
Sax.
Wax gabdhaha oo aa dhasha ma jiraan ifka kuu jooga?
Gabar yar ay joogtaa, abti.
Waayahay, qiyaas qofkan raadiyaha ka ag daaraya muu naga damiyo?
Abaayo joogno.
Waa ciya, waa cunug yar wey xaafada ay imika la joogto, martiya ku tahay.
Haye.
Waayahay, marwa qiyaas, gabadhaada hadduu Ilaahay cimri siiyo, adigana cimri ku siiyo, gabar qaangaari noqon doontaa.
Sax.
Sideed jeclaan lahayd marka gabadhaada inay u noolaato? Waxaad jeclaan lahayd gabadhaada sida gabar sharaf leh inay u noolaato, la ixtiraamo, mise waxaa rabtaa gabadhaada in mar walba farta lagu soo fiiqo, la yidhaahdo Marwa Khadiijo gabadhii waxyaabaha xun aan ku baranay baa dhashay? Dabcan
May, gabar qurux badan oo sharaf leh saas camal in loo laata rabaa.
daba abtiyow, aniga abtinimo iyo soomaalinimo iyo Ilaahay dartiisaan kugula talinayaa. Maanta taladeeda haddaad qaadato, waad ku liibaani doontaa, waana xasuusan doontaa hadalkayga. Haddaad diidana abtiyow, aniga jirkaaga iyo wejigaaga kulama lihi, abtinimaan kugula talinayaa. Abtiyow, maanta wixii laga bilaabo sharaftaada ilaali, ninkaagana ha ka sheekayn wuxuu cuno, kaniiniguu cuno iyo cidduu la seexdo. Uurka hadduu kaa soo halaabay, mid ka badan oo ka khayr badan Allaha ku siiyo. Haddaad isjeceshiin isku laabta. Laakiin believe me abti, aniga hadda viewska TikToka lacagaan ka sameeyaa, adigu lacag ma ka samaysaa abti?
May.
Okay, adoon TikToka xataa lacag ka samaynin, haddii 5 milyan oo qofood ay maanta caan baa tahay, cidaan ku garanayna maanta ma jirto. Maama Khadiijo, abtiyo, maxaad ka faa'iiday marka haddaad wax xun soo bandhigto mar walbo?
Sax.
Waxba kama faa'iidaysa abti. Abti, aniga waxaan kugula talin lahaa, hadduu Ilaahay dhaqaale yar hadda ku siiyo, meel yaroo sandaqada furo. Xamar waa ay weyn tahay, Xamar dhaqaalaa taal, Xamar lacag baa yaal. Dukaan furo abtiyow, shaqayso, gabar meel iska saarta noqo, sharaf yeelo. Macnaha dumarku way kugu daysan doonaan, way kaa masiiri doonaan. Laakiin hadda dadku waxay kaa aaminsan yihiin gabar aad u xun, abtiyaasheed sharaf darro isu jirtaa lagu leeyahay.
Abti, midaa kuu sheega. Abti macaanow, aniga hadda cabaarka hore TikTok ka dhex sheegaaye.
Haye.
Aniga waxaa ku dhahee ani mar walba wixii dhiiqada igelinaya iyo ani haddaa Khadiijo dhiiqa ahay iyo haddaa qof wanaagsan ahay iyo haddaa qof xun ahe, horta hadda kadib aa lay kala arkaya waxaa aniga ahe oo maanta ani qof keligeyga ahe. Ma fahmaysaa? 24 sanaa jira ani, 2 sanaa Maxamed isqabnaa. 22 sano ka hor ani social media inta soo fadhiista maalin waxun kama sheegin, cidna kama tuugsan, cidna kama baryan. 22-gaas sano aniga intaa hooyadii anaa biilaya, hooyaday anaa biilaya, naga shaqaysato oo wax barato oo hay'ad u shaqayso, hay'ad u Jaamac Africa lahi u shaqeynaya. Ma fahmaysaa? Yaa hay'ad markaa heer waxaa gaar ani maqaayad aan ka shaqeey, maqaayad waxaan kaa xisaabiyo nolosheeda, nina soorarka ma qaadan, nolosheedana qof ma baryin. Hooyaday dhashana naagtii biilaysaa, ilmahaygaan biilanahay. Marani Maxamed labada cunuga aniga dhalay 4 sane maanta ii jiraan, aabbooda nus dollar habeen iguma siin, hal habeen nus dollar iguma siin. Anaa shaqaysanay maanta hay'adda ka tagay meel maqaayada fadhiya ah, xisaabiye ka ahaa. Ma fahmaysaa abti macaan? Ninkaana i hoojiyey, ninkaana i bi'iyey, ninkaana mustaqbalkayga ku ciyaaray, ninkaana indhaha i tiray, ninkaana wax walba maanta igu sameeyey, laakiin waa ka shalaynaya. Laakiin dhib ma lahan, koley wax walba kugu dhaco casharaa laga qaataa. Tan ana cashar ha ii noqoto, inay wax ku bartana ha ii noqoto. Haddaa qof xun ahay abtiyow iyo haddaa qof wanaagsan ahay, maanta kule keligayga ahe. Maxamed Dhiiqo wuu iga hare. Bal maanta kadib aniga waxa aan sameeyo iyo xumaatada aa geysto, dee anigaa xun markaas, faamilkaygana iyo abtiyaasheedana anigaa ceebay nolosheeda. Hooyada intaa lasoo wacay ama abtigii lasoo wacay, wallaahi oo bilaa tala inaan been sheegin, Maxamed Imarin waa taa waayaa, lama dhihin Khadiija waxaas naga samaysay, naga qabsada. Hal habeen abtiyaashay hooyaday sharaf xumo ma keenin. Sharafaa lagu guursaday, 5 sano ninkayga i qabay, sharaf waana lagu furay. Labadeeda ilmoodna anaa haysta, anaa korsanaya. Maanta alxamdulilah facood inay ka qurux badan yihiin maana uma liitaan. Ma fahmaysaa? Hooyadeedana maanta ilma anaa ugu weyn oo ani hal wiilaa iga yar bis, anaa biilanaya, wax u taraaya. Ma fahmaysaa? Ninkaasaa indhaha i tiray, ninkaasaa mustaqbalkayga ku ciyaaray, ninkaasaa nolosheeda ku ciyaaray, ninkaasaa i hoojiyey, ninkaasaa i bi'iyey, ninkaasaa abtiyo macaanow